Wacanoo wanaagsan dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo wasiirada dowladiisa iyo warbaahinta dalkaasi ku wargeliyey qorshe ka dhan ah Somaliland, iyadoo isbeddel uu ku yimid casuumaaddii Cabdiraxmaan Cira uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa. Turkiga oo ka baxay dhexdhexaadnimadiisii siyaasadda Soomaaliya, toosna ula saftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu kaga hortago inay carqaladoobaan heshiisyada uu la galay muddada uu xafiiska joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo digniin culus u diray Somaliland oo ay ku eedeeyeen inay wado dhaqdhaqaaq colaad hurina, kadib markii Hargeysa ay maalmihii ugu dambeeyey ciidan badan geysay xaduudda ay la wadaagto maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo dheeraad ah iyo saraakiil cusub u dirtay gobolka Galgaduud, halkaasoo la sheegay in argagixisada Shabaab ay xoojisay abaabulka ay ka samaynaysa toddobaadyadii lasoo dhaafay. Xisbiga Jamhuuriga Maraykanka oo soo jeediyey in tallaabooyin adag laga qaado xildhibaanad Ilhaan Cumar oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, ka gadaal markii ay u soo jeediyeen eedayn la xidhiidha dilkii Charlie oo ka mid ahaa oo ololeeyaasha Jamhuuriga Maraykanka oo la toogtay maalmo ka hora. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumi. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa u muuqdaha inuu meesha ka saaray gebi ahaanba xidhiirkii gaarka ahaa ee uu la lahaa Somaliland, kadib cadaadis iyo shuruudo adag oo uga yimid dhinaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed iyo kuwo dhinaca warbaahinta, Abiy Axmed ayaa ku wargeliyey golihiisa wasiirada iyo hay-adaha kale ee dowladda inay hoos u dhigaan la macaamilka Somaliland, iyadoo isla sidaasoo kale wargelintani la gaarsiiyey warbaahinta qaranka Itoobiya oo wax ka bedelaysa habkii ay u dhigaysay Somaliland markii hore. Abiy Axmed waxa uu u sheegay xubnaha golihiisa. Wargelinta Abiy Axmed waxay ahayd in Somaliland loola dhaqmo hoose lamida maamul goboleedyada hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli sannadihii lasoo dhaafay xukuumadda Addis Ababa ay kula macaamilaysay Somaliland meeqaam aad u sarreeya oo gaarsiisan mid la mid ah dowladaha madaxa bannaan. Waxaana sidoo kale shaki badan uu ka jiraa socdaal rasmiya oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, ka gadaal markii arrintaasi qudheeda xitaa Itoobiya ay wax ka beddashay. Madaxtooyada Somaliland waxay horey u sheegtay in dowladda Itoobiya ay casuumaad u fidisay Cabdiraxmaan Ciro markii uu ku guulaystay xafiiska madaxtooyada. Hase yeeshee bilo badan kadib, iyadoo Cira uu booqday dalal kala duwan oo caalamka, weli ma hirgelin socdaalkiisa rasmiga ah ee magaalada Addis Ababa, iyadoo markii hore la filayay in Itoobiya ay ka mid noqoto meelaha ugu horreeya ee uu booqan doono. Waxaana la tilmaamay in gaabiskani uu ka dhashay cadaadiska diblomaasiyadeed iyo juhdiga ay bixisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, socdaalkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, islamarkaana uu ka qayb galay daahfurkii biyo-xireenka Abay ee Itoobiya ay ka dhistay webiga Niilka, waxaa laga saaray warbaahinta iyo baraha bulshada heshiiskii MOU-ga Ee Itoobiya ay la gashay Somaliland 1da bishii Janawari sanadkii 2024-tii, kaasoo dhammaantiis baa laga masaxay meelihii uu ku jiray. Taasina waa tallaabo kale oo muujinaysa mowqifka cad ee Itoobiya ay ka qaadatay Somaliland iyo isbeddelka ku yimid siyaasaddii ay kula macaamilaysay. Arrimahani waxaa la sheegay inay ka dhasheen shuruudo adag oo madaxweynaha Soomaaliya uu hordhigay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kuwaasoo quseeyaha in si loo hagaajiyo xiriirka iyo wada shaqaynta Muqdisho iyo Addis Ababa ay tahay in marka hore meesha laga saaro la macaamilka Itoobiya ee Somaliland, maadaama ay u aragta dowladda federaalku mid ku xadgudbaysa madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheikh ayaa si cad ugu sheegay Abiy Axmed in Muqdisho iyo Addis Ababa aanay yeelan karin xidhiir adag iyo iskaashi, iyadoo Addis ay si isku mida ula dhaqmaysa Muqdisho iyo Hargeysa. Horey waxaynu halkani kaga baahinay bishii hore in meesha ay ka saadhay dowladda Itoobiya meeqaamkii sare ee ay siisay qunsuliyadda ay ku leedahay magaalada Hargeysa, iyadoo sanadkii 2024-tii Itoobiya ay safaarad rasmiyaha ka dhigtay xarunta qunsuliyadda ee Somaliland ay ku lahayd magaalada Addis Ababa. Tani waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda gobolka Geeska Afrika, waxaana iminka la arkayaa natiijada ka dhalatay cadaadisyada dhinaca diblomaasiyadda ee ay ku soo jidhay sannadihii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay kaga hortagto qorshayaasha ay u aragto inay ku xadgudbayaan qarannimadeeda ee ay waday Itoobiya. Soomaaliya waxay horey uga guulaysatay Itoobiya inay ka fashiliso is-afgaradkii MOU-ga ee dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi 1da bishii Janawari 2024, kaasoo dhigaya in Itoobiya marin badeed oo 20 kilomitir ah laga siiyo biyaha Soomaaliya si ay muddo 50 sano ah kira ugu deganaato, halkaasoo ay doonaysay inay ka hirgeliso saldhig ciidanka badda iyo dekada ay wax kala soo degto. Hase yeeshee heshiiska waxaa si adag kaga horyimid xukuumadda Muqdisho, taasoo markii dambena ku guulaysatay in ay si cad u burburiso. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo ahaa ninka heshiiska la galay Abiy Axmed ayaa waraysi uu bixiyey toddobaadyo ka hor waxa uu ku sheegay in dowladda federaalku ay siyaasadii dhinaca diblomaasiyadda uga guulaysatay Itoobiya, caalamka oo dhanna uu kasoo horjeestay MOU-gii badda. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Dowladda Turkiga ayaa lasoo warinayaa in ay markani si toos ah uga baxday dhexdhexaadnimadeedii arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, iyadoo la safatay madaxweynaha xafiiska jooga Xasan Sheekh Maxamuud, kana soo horjeesatay siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaridka ee haatan ku kacsan dowladda. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa bilaabay dadaalo xoogan oo ku dhinac istaagayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo taageeraya xanaanka doorasho ee dalka loo diyaariyey iyo wax kabeddelka lagu sameeyey cutubyada dastuurka kumeelgaarka ah. Dowladda Turkigu waxaa la sheegay inay kala shaqaynayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar kale kusoo laabto xafiiska madaxtooyada, maadaama oo la tilmaamay inay ka cabsi qabto carqalad ku timaada dhowr heshiis oo muhiim ah oo ay la gashay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud muddadii ay xafiiska joogtay. Heshiisyada qaarkood ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwo qarsoodiya oo aan loo soo bandhigin warbaahinta iyo shacabka. Sidaa daraaddeedna haddii kursiga uu ka taga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay u eg tahay in heshiisyadaasi qarsoodiga ah ay meesha ka bixi doonaan. Waxaa sidoo kale jira heshiisyo waaweyn oo ofishiyaala ama lasoo bandhigay, kuwaas oo Turkigu uu la galay muddada uu xafiiska joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa labaad. Dowladda Turkiga ayaana hadda iyadoo aan bannaanka u soo wada baxaynin haddana waxay bilowday dadaaladeeda ay sida dadban ugu hiilinaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, tani oo ka dhigan in markii ugu horreysay Turkigu uu bedelay istaraatiijiyadiisa ku saabsanayd siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Maadaama uu markii hore dhexdhexaad ka ahaan jiray khilaafaadka u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo kuwa xafiiska jooga. Turkigu waxa uu ilaalsanayay dana waaweyn oo ka durugsan madaxweyne xafiiska joogaha iyo mid la bedelay, waxaana uu Soomaaliya la galay heshiisyo miisaankoodu uu culus yahay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Tanina waa sababta keentay in Turkigu uu aad ugu nagaado Soomaaliya si ka duwan dalalka Carabta oo iyagu la guurguura hadba madaxweynaha xafiiska jooga. Waxaana Turkigu uu iska ilaalin jiray inuu ku milmo arrimaha siyaasadda gudaha, gaar ahaan marka ay bilowdaan khilaafaadka doorashooyinka ee mudaxileedku uu dhow yahay. Xubno ka tirsan mucaaridka ayaa la sheegay inay uga digeen safiirka Turkiga kumilanka siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, taasoo ah caado aan looga baranin dowladda Turkiga. Waxaana hadda aada u sii kordhaya walaaca siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaridka, kuwaasoo u arkaha in taageerada Turkiga ee Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay mid wax weyn bedeli karta. Turkigu waxa uu si weyn u taageerayaa hanaanka doorasho ee dadweynaha, taasoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hirgelinayso dalka markii ugu horreysay muddo 50 sannadood ka badan. Waxaana la sheegay in Turkidu ay ka caawinayso guddiga doorashooyinka Soomaaliya arrimaha farsamada iyo qaababka casriga ee lagu gala doorashooyinka dadweynaha, maadaama laga qabto Turkiga oo ay ku nool yihiin dad aada uga badan marka loo eego Soomaaliya. Sidoo kale Turkigu waxa uu ka taageerayaa guddiga doorashooyinka agabka tiknolojiyadda ee qaababka casriga ah loogu adeegsado codaynta dadweynaha marka la gaaro gudagelista doorashooyinka tooska ah. Maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay dhaqdhaqaaq iyo colaad hurin ay ku eedeeyeen Somaliland in ay wado, iyagoo sheegay in qorshahaasi uu khatar ku yahay xasiloonida iyo nabadda gobolka Geeska Afrika. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu yidhi: duulaanka qorshaysan ee maamulka Hargeysa waa arrin halis ku ah xasiloonida iyo nabadda gobolka. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay sheegtay in Somaliland ay abaabulayso colaad iyo amni darro, iyada oo lagu tilmaamay qorshe ku wajahan deegaanada iyo shacabka nabadda jecel ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. War-saxaafadeedku waxa uu intaa ku daray in maamulka Waqooyi Bari uu diyaar u yahay in uu ka hortago tallaabo kasta oo keeni karta qalqal iyo iskuday duulaan, waxayna caddaynayaan in ay si dhab ah u qaadayso colaad hurinta ay Somaliland ka wado gobolka, islamarkaana ay mas-uuliyadi ka saaran tahay Hargeysa. Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si cad ugu baaqay beesha caalamka in ay si adag uga hortagaan waxay ugu yeereen qorshayaal qaldan oo uu wado maamulka Hargeysa. Waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, IGAD, Ururka Jaamacadda Carabta iyo dhammaan beesha caalamka in si buuxda ay u cambaareeyaan qorshaha guracan ee ay wado Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu adkeeyey baahida tallaabo deg deg ah oo lagu joojinayo qalqalgelinta nabadda iyo xasiloonida gobolka, sida lagu sheegay qoraalka. War-saxaafadeedka ayaa ku nuuxnuuxsaday in Waqooyi Bari ay ka go-an tahay ilaalinta nabadda, diyaarna ay u tahay nabad kula noolaanshiyaha deriskeeda, marnabana duulaan aysan ku ahayn dhul ka baxsan soodimaheeda. Si kastaba, digniin adag ayaa loo diray cid kasta oo isku dayday in ay ku soo xadgudubto dhulka maamulka shacabka Waqooyi Bari ay leeyihiinna lama taabtaanna uu yahay. Cid kasta oo kusoo xadgudubta dhulka dowladda Waqooyi Barina ay la kulmi doonto cawaaqib xun oo aysan mahdin. Bayaanka oo dhammaantiisbaa ku salaysnaa digniin iyo baaq waxa uu si cad u muujinayay in maamulka Waqooyi Bari uu cabsi weyn ka qabo duulaan xilligani kaga yimaada dhinaca Somaliland, iyadoo Hargeysa ay ciidamadii ugu badnaa ku daabushay maalmihii lasoo dhaafay.
Gobolada bariga ee xaduudda maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya, halkaasoo laga cabsi qabo in ay ka qarxaan mar kale dagaallo u dhexeeya labada dhinac. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saraakiil sarsare iyo ciidamo dheeraad ah u dirtay gobolka Galgaduud kadib dagaalkii lagu jabiyey kooxda argagixisada ah ee Shabaab, kaasoo dhowaan ka dhacay gudaha degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Saraakiisha tegay furimaha hore waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid, oo wehliyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Tuuryare, kuwaasoo booqday ciidamada dowladda ee ku sugan jiidda hore, gaar ahaana aagga Masagawaa ee Galgaduud. Khaalid oo watay ciidamo badan iyo gaadiid dagaal ayaa ka khudbeeyey Masagawaa, wuxuuna marka hore bogaadiyey geesiyaasha xoogga dalka ee casharka u dhigay khawaarijta, isagaoo sheegay inuu ku faraxsan yahay guusha weyn ee ay gaareen. "Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maantay la joogno ciidankayaga sharafta leh oo runtii shaqo aad u badan deegaanka ay joogaana ka qabtay, cadowgiina wacdaro badan ku dhigay, haddii ay noqoto Masagawaa iyo haddii ay noqoto Ceeldheer." Sidoo kale waxa uu intaa raaciyey: "Inaan idin arko ayaan u imid, xaaladiinna ogaado, idinku guubaabiyo wanaagga aad samayseen iyo shaqada aad qabateen," sida uu tilmaamay taliyaha lugta. Ujeedka booqashada taliyaha iyo saraakiisha kale ee la socotay ayaa ah in sare loo qaado gulufka ka dhanka argagixisada oo maalmihii dambe abaabul weyn ka waday qeybo ka mid ah Galmudug, gaar ahaana gobolada Mudug iyo Galgaduud. Kormeerka ayaa sidoo kale yimid maalmahun kadib markii xoogga dalku iyo ciidamada deegaanku ay guul weyn kasoo hooyeen dagaal ay Shabaab kula galeen degmada Ceeldheer, halkaasoo lagu qarxiyey gaadiida qaraxiya siday, kadibna la jabiyey khawaarijta. Khasaaraha dhimasho ee kooxda ayaa gaaray ilaa 70 xubnood, halka ay dhaawacmeen 50 kale, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya. Waa tahay, xildhibaanada jamhuuri ah oo ka tirsan aqalka wakiilada ee Maraykanka, Nancy Mace, ayaa gudbisay qaraar ay ku dalbanayso in xildhibaanad Ilhaan Cumar, oo asal ahaan kasoo jeedaha Soomaaliya kana tirsan golaha wakiilada, laga xayuubiyo xubinnimadeeda guddiyada aqalka, kadib hadallo meelka dhac ah oo ay ka sheegtay dilkii Charlie Kirk oo ahaa nin u dhaqdhaqaaqa siyaasadda midigta fog ee jamhuuriga. "Ilhaan Cumar waxayna tustay cidda ay dhab ahaan tahay, waa qof difaaca rabshadaha siyaasadeed kana gaabsada inay cambaarayso nafta dadka aan waxba galabsan ee la gooyo marka aysan u cuntamin ajandaheeda, xitaa dilkii naxariis darrada ahaa ee loo geystay Charlie," ayay sheegtay xildhibaanadu sida bayaankeeda ku xusan. "Haddii aad ku jeesjeesto dil siyaasadeed oo aad u dabaaldegto dhimasho, ma sii haysan kartid kursiga guddiga, laakiin waxaad la kulmi doontaa cawaaqib," ayay raacisay. Qaraarka ayaa ujeedadiisu ay tahay in la cambaareeyo xildhibaan Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota, lagana saaro guddiga waxbarashada iyo guddiga maaliyadda iyo shaqaalaha ee ay ka tirsan tahay. Xafiiska Ilhaan Cumar ayaa sheegay in tallaabadani ay tusaale u tahay laba wajiilanimada jamhuuriga ee ku aadan arrinta xorriyadda hadalka. Xildhibaan Ilhaan waxay ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey ee cambaareeyey dilkii Charlie. Waxay si cad tacsi iyo duca ugu muujisay xaaskiisa iyo carruurtiisa. Waxay cambaaraysay dilkiisa, waxayna si joogto ah u cambaarayn jirtay rabshadaha siyaasadeed iyadoo aan eegaynin aragti siyaasadeed, ayuu afhayeen u hadlay xafiiska Ilhaan ku yidhi waraysi uu bixiyey. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.